Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka kaga nooshiinba. Waxayna leeyahay maalinta iyo habeenku aynii wacnaado hadba xilliga ay kuu tahay. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Fatxiye Jaamac. Haddaad hore ii garanaysay iyo haddaad i garanin baan kuugu celinaya. Fatxiye Jaamac baa nahay, waxaana nahay hooye xaas ku nool dal kamida dalalka qurbaha. Fiidiyoyadan waxaan ku soo gudbiyaa horumarka nafta bani aadanka, taasaan u qaybiyey oo anaa iska qaybsaday de. Waxaan u qaybiyey afar qaybood. Ta ugu horeyso waa nafaqada jirka iyo maskaxda, waxaad carabkaagaa dhigayso weeyaan. Ta labaad waa maskaxda iyo siday u shaqeyso, maskaxdaa yare halkaa yar noogu jirta niyo siday u shaqeyso weeyaan. Ta saddexaad waa dadka sida iskula dhaqmi lahaayeen. Ta afraadna waxa weeya maareynta lacagta, taasoo maanta farakulul adduunka ku haysa. Maalmahan waxaa soo waday dareenka bani aadanka. Dareenka keliya hata jacaylka umaan garanaynaa, dareeno kale oo jirku dareemo ayaa jira oo badhna la xadido oo la caburiyo, badhna xadkiisii laga saaro, sida farxadda oo kale oo inaa cid kasta aad u sheegtid aad rabtid. Caawa waxa idiin wadaa dareenkii afraad ee rukunada afarta ugu horeysa ee cilmiga psychologiga ee Yurub laga aqoonsan yahay ee ah cabsida. Cabsidaasoo sidoo kale muhiim u ah safetyga amba badbaadada nafta bani aadanka. Qofka hadduuna cabsoonin, waxaan kuuridee naftiisuu riski gelinaya. Matalooyin baan inii soo qaaday. Iminka hadduu qofku idhaahdo cabsi animaba rababa, ha ii sheegin dareenkaa inaan dareemoba ma rababa, anumaba cabsoonaya, waan baxaya, heeye gaari ordaaya hadduu bal waan hormarayaa iraahdo, balka war anu ma cabsoono, waayo gaadhigana kama cabsoodo, waxna kama cabsoodo. Gaadhigaas dee saasuu kaa dhigay, sidaas sida budushuu kaa dhigay. Hadduu yidhahdo anuu qofku maba cabsoonayo, hee madarad 20 dabaqan kasoo boodaya, bal eega saan u duulaayo. Dadka qaar baa tijaabiya, yaas gaalada oo kale waxay tijaabiyaan inay buuro dhaadheer ay ka soo boodaan, dad ayaa ku dhinta. Yes, safetygaaga weeyaan. Dad baa idhaha anu ma cabsoonaya, badda uu gunteedaan galaya, libax badeed hadduu ku yimaado wuu cuni de. Cabsidu markaasi bani aadanka way u fiican tahay. Dad baa idhaha iminka hadduu idhaahdo qof anuu zoo oo libaax iyo shabeel ay joogaan ayaan dhex joogsani, ma maxaa ka cabsoonaya? Deg deg deg, waxaan ku yiri adigoo afar haragaa meelaha lagaaga tegi, haragyo unbaa laga arki iyo lafo meelaha ku kala duulay. Marka cabsidu way fiican tahay inuu jirkaagu cabsoodo, wa ayo waa badbaadadaada. Haddii laakiin cabsidaasi ay heerkii xadkii loogu talay galay dhaafto, xumaan ayay isku beddeshaa. Sidee haddaba xumaanta iskugu beddeshaa? Iminka wuxuu qofku cabsi darteed ayuuba dadka la hadli karaynbaba, phobia ayuu leeyahay qofkan baa la yidhaha. Qofkan waa phobia uu leeyahay. Waa ayo dad ma aanad arag, waad salaamaysaa, way iska khabaynayaan. Waad salaam dadka timid baa la yidhaha. Qofkan waa qof aanan hadal, qofkan waa qof aanan hadal, waa dad oonan cilmiga bulshadu dhibto. Markii dad meel ay ku badan yihiin ay arkaan, way iskhabeeyaan. Dee kaasoo kale xadkiisiiyuu dhaafo, xumaan ayuu isku bedelayaa. Maxaad iskaga qabay dadku? Dadku mandama xayawaanbaa may ku cunayaan, may ku dilayaan, ma safetygaaga, ma waxbay kugu sameeyeen? Maxaad iskaga qabayn dadka qaar? Dad baa phobiadaa leh. Dadka kale aan idiin soo sheegay iminka waxay le public speaking phobia dad baa leh. Dad mutacalimiina oo yaabaysa tacliintay haystaan ayaana fagaaraha ka hadli karin, oo khibradooda aad ka yaabaysid. Marka la yidhaha adigu meelaha qaar inaad ka hadashidaan, war adigu ina meelaha qaar inaad ka hadashidaan yaa kuu fiicnaa. Mar alla marka ay dadku ay indho badan soo eegaan, dhidid ayay wada daataan, gacmahay ka dhididaan, faraha ay ka dhididaan, warqad daayar baa jareynaysa saas. Dad sidaas markay hadlayaan Inay wax ku dhaceen baad moodaysaa, laakiin qofkan phobia xanuun ayay ku noqotay. Inuu therapy u tago ayaa fiican. Public speaking phobia ayay dadkaasi leeyihiin. Waa cabsidii ayaa xaduudihii ka baxday. Markaa xumaan ayay isku bedelaysaa. Markay wuxuu xuduudaha ka baxo, xumaan ayay isku bedelaysaa. Dad kale haddana masale kale haynii sheego. Dad baanan dadka mayada ka oranaynba, maba yaqaaniinba mayada, because way ka cabsoonayaan inay maya yidhaahdeen. Sida qofkan baa raraya, halkanaa wax kale lagaga raraya. Heblaaya, waxan ma ii qaban. Heblaaya, waxan ma ii qaban. Heblaaya, maxan ma ii qaban. Hebla, hay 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 hay. Aroor markuu yuu badaalka ka halaabaya, waayo wuxuu ka cabsoonayaa inuu maya ka yidhaahdo, ma kari karo waxan. Heblaayo, aan waqtigan kuma haayo, maalin kale idoonga dhig. Hebel, waxan ma karayo, way igu culus tahay walaalow, meel kale maad geysi, wuxuu leeyahay. Waxay ka cabsoodaan dadkaasi inay mayadaba idhaahdin, maba kari karaanbaba. Markaasaa dadka odhanaysa, horta qofkan maxaa kasiya, maya ma garanayo, maya maba yaqaaniinba. Waxay leeyihin, waxay ka cabsoonayaan qofkan bilow caloolxumo kuu qaad, qofkan kuu weji dadab, reerkani bilow kaaga baaba'e, waxani bilow sida noqota. Markaas riskiyu qofkaa geli gudoona. Cabsidaasi waa therapy inaa u tagtid, limitkiisay dhaaftay. Haddaanaba oran karin, heblaayo waxaan ma kari karo, hebeloo waxan iga daa, way xun tahay, waxaan ma qaabili karo, iga ilaali, haddaanad oranayn, xadkiisay dhaafto. Cabsidaasi xadkiisa markay dhaafto, adiga naftaada uma fiicno. Wax kasta haya haddaad tiraahdid, adigaa dhiman doono, waa jajabi doono, waa lagu kala nuugi. Waxaan kuri halkaasaa lagu kala bixin. Dad waxaa jira dadka dareemin oo ku shaqaysta, ku shaqaysta, ku shaqaysta oo kaa faa'iidaysanayaa jiri doona. Markaas mayadaba haddaanad garanaynin, waxaan ku yiri aad ayay hadhow tolo kuu dhibi doontaa. Hablo waxaa jira dhinac kale ha inaga tuso, xaaraan geliso sida ay maya aanu iyagoona garanayn mayada. Wiil bay la sheekaysanaysaa, wiilka ka odhanaya, naa buurta iigu kaalay, naa berigaa iigu kaalay, naa sidaa ii samee. Maya hadday tiraahda bay leedahay, bilow ninkaani kaa soco, naa kale kaa raac. Hablo aanan mayada kari jirin karaynin ayaanu aragnay indhahayagaas, ood ka yaabi sida odhanaysin, qofkan sidan kuu amraaya niyahow, ma aabbaha iyo hooyadaaba? Maya, waan jecelahay. Oo jacaylka xuduudaha ka baxay de, xuduuduhuba ka baxay kaasi, laka waxa guur dab ugu ridayaa kaasi. Ma jacayl ba? Waa jacayl jaajaasanay. What's that? Waad yaabaysaa de, waxaa oranaysaa, what the hell is this? Waa maxay qofka siduu inuu ku amro maahan de, limit yar yaro dhigo meeshaasi, walaalo, khayr Allah ku siiye. Hablo aanan mayada garanayn baa jirta. Sidoo kale rag aanan mayada garanayn baa jirta oo ka cabsoonaya qofkan bilow ku weydala. Haddaa weydidse, haddaa weydid, ma adduunkii baa la rogay? Ma adduunkii baad weyday? No, adduunka wali muu sii soconaya. Qofka hadduu kugu dayo xumaan oo maya oran weydo, waxaa iga ilaali, aniga layguma daya de, iga ilaali baasha. Haddaa ku oran weydo, waa lagugu dul waxaan kuru istaagi. Waa inaad mayada baratid. Maalin aa u dhigi doona sida maya loo iraahdo. Marka cabsidaas, dadka cabsiba haysa, waxay leeyihiin maya haddaa ka tirahdid, bilow qofkan si xumaana kuu arag. Bilow haddaa maya ka tira, waxa kuuma qabanaya aad tiraahdid, bilow ninkani kaa tag. Hadduu tagana, wiilkana maya waxaan walaal iga dulqaad, waxaan ma qaabili kale haddaa tira, bilow gabadhani kaa baxsatay. Oo hadday baxsatana, maya haddaad qofkan ka tirahdid, bilow shaqada lagaa eryay. Oo dadka shaqooyinka dhexdeedan aana ku oran karin maya, booska ma kari kara iminka, anaa hadhow kuu qabanaya, waqti kalaan waxyaabo badan baa ii haray. Dignitygaagaa ku dhimanaya, sharaftaada ayaa ku dhimanaysa. Cabsida intaa leeg Haddii ay jirkaaga ay dareento mar alla marka uu qofku hortaagan yahay aad mayadaba garanayn, please therapeutic baro sida loo idhaahdo maya. Waxan way igu culus tahay, shoulderkayga wuu igu culus yahay, ma kari karo waxan, ma kari karo walaalow, khayr Allah ku siiyo, xumaantan ma qaabili karo, waktiyadan ani laylama soo hadlo, waxan kuma samayn karo, maalin kale inooga dhig. Dad waxaa jira cabsidii xuduudaha ka bixisay. Haddaanad cabsoona way kuu xuntahoo risk ay naftaada ku jirta yay ku jirtaa. Haddii aad cabsi badan haysatana risk ay ku jirtaa. Markaas waa inaad u dhexaysid labadaas, waa inaad cabsina yeelatid oo dee dab naftaada ku ridid. Dab ololaya haddaad tira anuma cabsoonay, waaba dhex marayaaba, anu dabka intaa leeg waa dhex marayaa, dee waa risk baad ku jirtaa. Of course haddaad libaxaya dhex gashid, riskiyaa ku jirta. Xayawaan hadduu ku hor taagan yahay, waa inaad ka baxsatid, riskiyaa ku jirta. Cabsidu waa dareenada basic-ga ah ee jirka bani aadamku dareemo. Inaanad cabsoona risk bay ku jirtaa, inaad xoog u cabsootana riskiyaa sidoo kale ku jirta. Waa inaad dadka mayada ka tiraahdid, waa inaad maad aragtay waxyaabaha qaar fagaara ka hadalka waa inaad baratid ood iska hadashid oo dad baa iga judge garaynay oo haddaan si yaroo khaldan hadalkaa u yaro wato, sida khaldan waan oran karnaa, hadal baa si yaroo kale nooga qalloocani oo kale aad dadka oo dhamay ku correct garaynaya. Waa la iska hadlaa, waa la iska cidi kuma correct garaynayso. Hadday ku correct garayaan maxay tahay? Waa language baad ku hadlaysay, that's it. Soomaali baad ku hadlaysay, Englishka ku hadal, Carabi ku hadal, waxaa rabti ku hadal. Dad waxaa jira aanan ka hadli karin meelaha qaar cabsi darteed. Bilow qofkan alla alla haddaa halkaa ka hadlo, bilow intaasoo qof kugu qosqosoli. Dad baana aan bixi kari jirin karaynin oo ma aragtay markay dad meel fadhiyaan bay guriga ku noqon ma arag bisika waxaasoo magaalo dhan baa halkan maanta joogtay oo magaalada may ku cunaysaa. Haddaad salaamu calaykum tiraa iska dhaaftay, maxay ka dhiganta? Maba karayaanba. Dad noocaas ayaan indhahayga ku aragnay uuna karaynba oo sidaa markay wayba kufayaanba dariiqada qaar, xataa markay meel dad badan ku jiraan ay ku soo eegayaan aanan hormari kari jirin. Dad saasaan aanu aragnay. Waxaan ku idhi cabsidaada xadid, xadid, xadid oo limitkeyga ha dhaafin. Hana oran anu cidba kama cabsoodo, hanan maad aragtay cabsiduna yayna ummadda iyo adduunka kaa reebin. U dhexee, u dhexee oo iska soo gaabi cabsida badan. Waxaad ku oranaysid qofka ku oranaysid maya dhe, waxaanad kari ma kari kara dhe. Dadka haddaad hormaraysid ood ka cabsanaysid inaad ku horkuftid, dadkan dhagaxaanba kasoo qaad, dhagaxaan meel fadhiyaba kasoo qaad, iska hormar. Waxyaabaha qaar baa jira. Insha Allah caawa intaasaan inoogu soo gabagabaynayaa. Cabsi haddaad leedahay tiro badan, cabsida soo gaabi, soo yare, soo yare, soo daadaji. Insha Allah khayr ayaa kuu rajeynaya meel kasta adduunka kuga nooshinba. Waxaan leeyahay farxad iigu noolaada. Asalaamu calaykum.